Waa hagaag, wararka ugu waaweyn gudaha Somaliland saakuna waxa ay sheegayeen in guddida qabanqaabada heer qaran ee xafladda 18-ka Mey ay soo saareen fariimo ay wasaaradda amuuraha guduhu ku tilmaamtay inay yihiin muhiim. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee heer qaran, uu bulshada ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan sanad guurada 32aad ee xuska 18-ka Mey. Waxaana bulshada ku adkeeyey ilaalinta nabadgelyada guud ee qaranka, lagana feejignaado wax kastaoo wax u dhimaya nabadgelyada dalka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa iyaguna dhinacooda ugu baaqay bulshada inay si weyn uga qayb galaan maalinta qaran ee sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda halgan dheer kadib, kaasoo naf iyo maalba loo soo huray, sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada ka soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.